Iyagoo qurbajooga Somaliland ee dalka Sweden ay kaalin firfircoon kaga jiraan siyaasadda iyo horumarinta dalkaba, ayaa Marwe Kinsi Siciid Shofeer, oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalkan Sweden, shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Gothenburg ay ku shaacisay hankeeda siyaasadeed ee ka qayb qaadashada doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Anigoo ah Kinsi Siciid Shoofeer, magacayga kale ee dheeraadkana la yidhaahdo RRU, anigoo kula baxay firfircoonaanta xisbiga Kulmiye wadankan aan deganahay, aan joogo ee Sweden, ee aan ugu talagalay shirka jaraa'id in aan qabto. Muhiimadda ugu weyne waxa weeye in aan ku dhawaaqo xubinnimada golaha baarlamaanka, inaan isu soo sharaxo, taas oo muhiim aan u arkay inay tahay xubin loo baahan yahay, maadaamaanu nahay garabka haweenka ee u dhashay wadanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaan ka sharaxanaya anigu haddaan ahay Kinsi Shoofeer. Waxaana igu kalifay inaan isu sharaxo dhibaatooyinka iyo carqaladaha faraha badan ee ka taagan dhinaca haweenka, maadaamaanu nahay annagu haweenka waxaanu nahay had iyo jeer dadka u nugul dhibaatada, kana damqada xumaanta, una naxa dadkooda, u diirnaxa dadkooda dhibaataysan. Waxaa jira xildhibaano fara badan oo laga soo doortay gobolka Togdheer, kuwaas oo sidii ay uga yimi loo doortay aan dib ugu noqonin gobolkii Togdheer. Waxay u qabtaan iska daayo, nasiib daro dib ugumay jaan oo dib ugumay noqon. Anigu Kinsi Shoofeer ahaan, markaan aan ka warramo waxqabadkayga, waxaan ugu talagalay wax alaaliyo wixii maxay ahayday carqalada ee dhibaato ah ee dadka danyarkada ah, haweenka, hablaha u dhashay Somaliland. Waxaan ahay inantii ugu horreysay ee isu soo sharaxda golaha baarlamaanka. Hablaha Somalilandna waxaan leeyahay igu dayda oo aynu isu soo sharaxno golaha baarlamaanka.
Geesta kalena, Marwe Kinsi Siciid Shofeer waxa ay ku dheeraatay waxtarka haweenka ee dhanka siyaasadda, iyadoo dhinaca kalena khilaafka hadheeyay mudanayaasha golaha wakiilada ugu baaqday inay isu tanaasulaan, dhowraanna milgihii iyo maamuuskii lagu yiqiinay siyaasadda Somaliland.
Inagoo ah hablaha ugu qaalisan hablaha Geeska Afrika, nahayna dad damiirlo oo ka naxa dadkooda danyarta ah. Waxyaalaha aan doonaya inaan ka qabto waddankaygii haddii aan tago, anigu xoolo uma doonanayo, uma shaqo tegin, halkan baan ka shaqaystaa, halkan baan deganahay. Waxaan jecelahay inaan isku xidho Somaliland iyo isku xidhayo waddankan aan deganahay ee Sweden, sidii aan uga geysan lahaa, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxyaalaha ay u baahan yihiin dadkeena danyarta, masaakiintii, caruuraheena iskuullada inoo dhiganaya. Waxyaalo fara badan baan doonayaa inaan ka qabto, laakiin anigu uma shaqo tegaye, waan u waxqabad baan doonayaa inaan ka muujiyo gobolkaygii aan ku dhashay ee aan intaa kusoo leekaaday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa xisbigayga Kulmiye ee Sweden oo si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh ii garab taagan oo igu taageeray in aanu, maadaamaanu nahay lambarkow ka galnay qurba joogta haddaanu nahay Sweden, in aan ka soo baxo xubintii ugu qaalisanayd ee ka soo baxday baana golaha baarlamaanka ee iminka jooga. War ha isku qabsanina cod haldheeri, codka aad adigu ka tagto ee xitaa haddii lagaa helo sidii madaxweyne Siilaanyo dhowr iyo siddeetanka cod lagaga helay ka tegay, ka tanaasulay. Waxaan kula talinayaa golaha baarlamaanka haddii xitaa ay codkaasi ku khaldamay inay ka tanaasulaan.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.